Xiise dagaal iyo abaabul ciidan ayaa mar kale laga dareemayaa jiidda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka Laascanood iyo kuwa Somaliland oo shalay ku dagaalamay furimaha hore ee dagaalka ayaa mar kale wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyada oo saaka xiisad ay ka taagan tahay goobihii shalay lagu dagaalamay. Dagaalkii shalay oo saacado badan qaatay ayaa laga soo wariyey khasaare kala duwan oo labada dhinac ah, inkastoo aanan tiro koob sugan la helin. Wararka aan ka helayna saaka jiidda hore ee dagaalka ayaa sheegaya in halkaasi ay isku hor fadhiyaan labada dhinac, markastana ay suuragal tahay inuu dagaal halkaasi ku dhex maro. Qoraal ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in dagaalka ay bilaabeen ciidamo iskugu jira argagixiso iyo kuwa Puntland, kuwaas oo weeraray saldhigyada ciidamada Somaliland, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka Somaliland. Colaada Laascaanood ayaa taagan 6 bilood tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka Laascanood. Dadaalo badan oo lagu doonayay in lagu joojiyo xabadda Laascanood ayaa guul daraysatay. Taasi kadibna waxaa socday dagaalo khasaaro ba'an geystay, waxaana Somaliland marar kala duwan loogu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha magaalada Laascanood.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.